Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabatay ardayda sanadkan qaatay barashada culuumta kuliyadda maamulka iyo maareynta ee ay jaamacaddaasi bixiso. Waxaana kulankaasi soo dhaweyntaa kasoo qeyb galay xubno kamid a maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Admas, macalimiin, xubno ka tirsan maamulka iyo martisharaf kale oo dhammaantood ka waramay muhiimadda ay leedahay barashada culuumtani, iyagoo ardaydana kusoo dhaweeyey jaamacadda Admas ee ay waxbarashada ka bilaabayaan.
Sidaad adigu isugu diyaariso unbaanay ku xidhan tahay levelka hadba aad adigu isu dhigto. Maanta batchkiina la qaadanayo departmentka human resourceka marka laga eego waa batchkii afraad oo dufcaddii afraad weeye. Saddex dufcadood oo horaa idinka horreeyey, mid waa qalin jebiyeen, laba waa labada idinka horreeya ee maanta halkan idinku soo dhaweynaya ee seniorkiina iyo second yearkiina leh. Freshkuna waa dufcaddii afraad baad noqonaysaan. Jaamacad ahaanna waxaad gelaysaan dufcadda 14aad ee jaamacadda ka qalin jabisaad insha Allah noqon doontaa. Inta tiro ee jaamacadda ka baxday sanadkan 2019 waxaa baxay dufcaddii 11aad. Seniorkiina ayaa noqon doona dufcadda 12aad, second yearkiina noqon doona dufcadda 13aad. Insha Allah idinkuna waxaad noqon doontaan dufcadda 14aad ee jaamacadda ka qalin jebisa.
Aada kordhisataan. Waxaa laydinka doonayaa, anagu macalin siduu Tasfaayo sooga yiri, waxaanu nahay instructors. 70% is up to you. Waxaanu ku siinaynaa marku faash bilaa afa, faash aad ku xaabaysatid baan ku siinaynaa, laakiinse waa bilaa af. Afbayska saba loo afaysanaya aday kugu xidhanta shaksiyaadkaaga, si aad u dadaashid, sidaad u qabatid library-ga, si aad different reference books aad u refer garaysid, aday kugu xidhan tahay.